Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamay akhyaarta qiimaha sharafta leh. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan cusub waxaan ka hadli doonaa applicationkaas oo kaa caawinaya sida aad mobilkaaga uga dhigi lahayd mobile qurux badan oo yacni kala habaysan, oo yacni shaashadiisa ama screenkiisu aada u qurux badan yahay, islamarkaana aada u kala habaysan. Badinaa waxaan ognahay applicationada mobilka ee mobilka marka la keeno appsku waa isku dhex qasan yihiin oo appsku ma kala socna, yacni app kasta waxbuu ka hadlaa, waxbuuna ku saabsan yahay. Haddaba maanta waxaan wadaa barnaamij kuu habeynaya shaashada mobilkaaga, kuna qurxinaya, wax qurux badan oo professional ka dhigaya, isla markaana ku sameynaya inuu appab kala soco, app waliba wuxuu ka hadlayo ama macluumaadkiisu ka hadlayo gaar isugu geenaya, oo aad ugu hagaagi kartid appkaasi halkuu jiro iyo qeybtu ka mid yahay. Haddana waad ujeedaa, qeybtan hoose waa designka shaashada uu soo baxayo. Halkan hoose waxaad ka aragtay smart searching, oo yacni halkan waxbaad ka baari kartaa, wax kastood u baahanta mobile ku jira halkan aad ka baari kartaa. Taasi waa mid uu appku leeyahay oo appka kaa caawinaya inuu halkan kuu soo dhigo qaab dhismeedkan intuu sameeyo, uu halkana kuu soo dhigo smart searchingkii ama mobilada smartka la dhaho searchingkoodii oo halkan u habaysan kuusoo dhigo. Isla halkan aad ku qori kartid dhammaan appska aad u baahan tahay ama wax kastoo mobile ku jira. Dee WhatsApp baan qoray, WhatsAppkii mobile ku jira ayaa soo baxay. Dhammaan waxaan u baahanahay ayaa halkan iga soo baxaya. Ta kale, taa marka ka gudubno, haddaan sidan dhaho, waxaa ii soo baxaya qeybkan ayaa soo baxaya ama setting hoose halkan iga soo baxaya. Settingkan hoose qeybtan waxaa titlekeedu yahay communication, yacni dhammaan waxay layskula xiriiriyey appski ka hadlayay ama ku saabsanaa waxyaaba xidhiidhadii iyo wixii layskula xidhiidhayay, say tahay business page, contactskii, DMkii iyo emailadii, Facebookyadii, WhatsAppadii iyo lambaradii halkii laga garaacay, Telegramyadii, dhammaan wixii layskula xidhiidhayay ayaa halkan uu keenaya ama communicationkii. Calaamada yar oo kanka haddaan geeyo halkan, wuxuu keenayaa wixii internetka ku saabsan dhammaan, yacni waxaad internet aad ka baadhaysid ama internet ku saabsanaa, yacni waxyaabahan la isticmaalo internetka wixii ku saabsan ayuu qeybtan soo geeyey, wuxuuna ciwaan uga dhigay internet. Qaybta kale waxaa kasoo baxaya gameskii, yacni halkan waxaad ku qori kartaa gameka aad u baahan tahay magaciisa, isla markaana waxaa halkan kaaga soo baxaya keyboardkii ama search app by index halkan kaaga soo baxaya. Halkan waxaa kaaga soo baxaya dhammaan wixii sawiro ama lagu edit gareeyo ama lagu kaydsado ama lagu hagaajiyo, dhammaan media wixii ku saabsanaa ayaa halkaa kaaga soo baxaya. Bartan calaamada haddaad tago, waxaa kaaga soo baxaya qeybtan oo ayana qeyb gaar ah, calendarkii iyo calculatorkii iyo yacni waxyaabihii ku saabsanaa waqtiga iyo waxaas iyo waxyaabihii dhammaan loo isticmaalayay in wax lagu keydsado, sida PDF-kii iyo office mobilkiisii iyo yacni waxyaabahaas iyo my fileskii, yacni dhulkii wax la dhiganayay. Qaybta ugu dambeysa waxa weeye wixii settings ama settings ee ku saabsanaa dhammaan. Mobilku setting ayuu leeyahay, app gaarana, appab gaarana waa laga galaa. Mobilku marka hore setting ayuu leeyahay caadi oo app gaara, balse halkan wuxuu kugu soo ururinaya appkan uu designkan uu ku siinayo, wuxuu keenayaa halkan waxaa loo yaqaano settings, dhammaan wixii ku saabsanaa, sida Samsung memberskii, yacni Samsung Galaxy mobilka memberskiisii, sida settingkii caadiga, sida SIM-kii, toolskiiskii, labadii card toolskii ama settingkoodii ayuu halkan keenaya, iyo dhammaan applicationada kale ee kugu jira mobilka ee ka hadlaya wixii setting ku saabsan. Marka appka horta waa appka cajiibka ee sidaa kugu kala dhigdhigaya oo sidaa hawsha yar aad ugu tegi kartid app kasta meesha aad laga helayo ama meesha ku jiro. Sidoo kale saacadii ama waqtigii dhammaan halkan kuu soo dhigaya, wuuna ku kala habeenaya. Sidoo kale waxaa jirta inuu icons ama colors kale ku sameyn karo appska qaarkood. Haddana appkan aad ujeedid waxa weeye kamarada ayuu uga jeedaa, saas aad u bedeli kartaa. Kadib wuxuu noqon karaa sawirkii aad ku taqaanay ayuu kusoo noqon karaa, isagoo markaana siinayay icons ama color u gaaraas appka. Marka appku waxaad ka heleysaa, haddaan kuu baaro halkaad ka heleysid, waxaad ka heleysaa Google Chromeka. Google Chromeka waad ka heleysaa.
ama Chromaha saa u taqaanidba. Sidoo kale waxaad ka heleysaa yacni Play Storeka ayaad ka heleysaa ama App Storeka haddaad isticmaashid. Appku waa kan, halkan aad kala soo degeysaa. 10 milyan wax ka badan ayaa isticmaala hadda, muddo koobanna waa ku jiray. Marka apps way fara badan yihiin kolley, qaarna waa lacag, qaarna waa wax lacag la'aan ah. Marka appku waa kan, designadii uu mobile ka dhigaya ama qaabka ka dhigayana waa kuwan, yacni qaabka kugu hagaajinaya mobilka ama sidii loo isticmaalaya halkana kuu sheegaysa ama designadu siinaya mobilka ka dhigayay. Marka appku waa kaas. Muuqaalka intaasaan ugu talagalay. Appka la soo deg, kadibna mobilka continue, kadibna get started. Saas mobilka isaga markaa automatically home screenka ka dhig. Markaa kadib saa u dooratid, kadib mobilka isagaa kala habeenaya, adaan adigu waxba u geysan, isagaa kala dhigdhigaya oo meel walba mid walba halka ku haboon yahay geenaya. Marka fadlan muuqaalka like saar, sidoo kale like saar muuqaal.